Hadafka Macawisley ama ciidamada deegaanka wuxuu yahay saddex qodob. Kow, waa inay iska kor qaadaan nimankaas arxanka daran leh oo bidcada oo la yidhaahda Al-Shabaab, inay iska dulqaadaan. Labo, meel kasta oo Soomaali looga sheego waa inay aadaan oy ka dulqaadaan. Saddex, waxaa ah dadka muslimka oo walaalaheenahoo Soomaaliyeed oo noo diriska wanaag inaan kula tacaamulno. Hadafka Macawisley intaasuu ka kooban yahay. Waxaan maqlayaa marka dad miidiyaha ka hadlaya oo saxaafadaha ka hadlaya oo Facebookyada ka hadlaya oo leh Macawisley hubin dagaal iyo dhibaatooyin kale iyo waxbay wadaa oo mas-uuliyiinna sheeganaya. Waxaan u sheegaynaa inaanaan dhibaato wadin, laakiin dhibaato la dagaalan aan nahay. Kuwaas saasaan u sheegaynaa. Hadafkeennu kama xageeyo kama sukeeyo, waa koow inaan iska xorayno bidciga, labo inaan Soomaaliya oo dhan aan ka dulqaadno aan ka xorayno, saddex dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan wanaag iyo sharaf kula noolaano. Dadka deegaanka oo muxuu ahaa Al-Shabaab dagaalka kula jira waxaan leeyahay, aniga horta wax dhihidayda waxba ka horreyda maalin dhaweed waxaan arkaya dagaal ayagoo kula jira wiilal inta xabadihii ka dhamaadeen dhagaxyo ku dila oo ku tuura, nin beekaa wato dhagax lagu tuura, aniga indhahaygaan ku arkay. Waxaan leeyahay dadka deegaanka oo dagaalka kula jira Al-Shabaab ama Soomaali dhammaanteedba, Shabaab waa dhibaato Soomaali loo soo diray. Hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, culimowdiinka, ragga kaloo xooggala, dhammaan sidii laysaga dulqaadi lahaa cadowgaas ha isku taageeno. Intaasaan soo jeedinaya Soomaaliya. Si gaar aniga dhibaato ii geysteenaa jirta, way walaal tireen, way wax dheef tireen. Haddee dhibaato saasay iigu geysteen aniga walaalkayaan ku waayey, wax dheefkaygiyaan ku waayey, dee labadaba waa ku waayey.
Xoolo miyay kaa dhaceen?
Xoola iga dhaceen, haa.
Ilaa intee?
Owrtaan raranaayo oo muxuu ah aniga reer miyi ahaa oo aan ku biyo dhaansanayo waa wateen. Xeerigii aan ku biyo cabayo ama xirkihii waxay ku rideen ceelka la yidhaha Ceel Qururux, waa ku baaba'een. Haddii ciyaalna waa wateen oo muxuu ahay dad badan aa u shahiiday ciyaalkaas ay wateen oo u dagaalamay, 14 nina awgood u dhimatay oo ugu shahiiday, waa laga soo dhigay.
Kasoo dhigaysa carruurtaadii?
Haa.
Imisee kaa wateen markaas?
Laba wiil.
Haye.
Haa, laba wiil iga wateen.
Marka duulaankii lagu qaaday miyaa askartu ay dadku?
Duulaankii lagu qaado ayagoo haaya oo gacanta ku haya dagaalkii markuu dhacay ku fakadeen. Ilaahay mahadi, ilaahayna waa badbaajo, wax dhibaataa uma gaadho. Waxyaabaha lagu dhaliyey waxaa ka mid a dadkii birugeydadaha, dadkii ayaga muxuu ahay u soo dhakri jiray oo badarka u keeni jiray, dadkii biyaha u dhaami jiray, markay inta baabuur ku aruursheen ay sidooda u dabsaareen oo inan kala soocin. Intaasaa dagaalka si dhaba noogu wada dhalay oo rag iyo dumarba nagu dhalay. Gabdhahaas hadda arkaydoo meelaha fafadhiyaa qaybay ka yihiin dagaalku markuu dhacaa.
Iyo gubistii deegaanada.
Iyo gubistii deegaanada.